Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhowaada meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Oogo oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wararka caawa aan idinkula wadaagi doono waa warar xasaasi ah oo ka turjumaya waaqica dhabta ah iyo waxa maanta Somaliland iyo Soomaalidaba dhex yaala. Soo dhowaada walaalayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel aad joogtaanba. Habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay, haddaan nahay dhalinyarta Somaliland, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haybadda, anshaxa, brotokoolka iyo difaaca madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Uma dul qaadanayno in hablaheenna la aflagaadeeyo, in madaxdeenna la aflagaadeeyo, in shacabkeenna la aflagaadeeyo, in kooxooyin si gaara loo soo adeegsaday habeen iyo maalinba iyaga oo ku abtirsanaya qabiilada Somaliland ay iska dhigaan dad u nasteexaynaya qabiilada ah, laakiin ka wada kicin iyo colaad, cunfi iyo dhibaato hor leh oo aynaan hore u arag. Walaalayaal, habeen iyo maalin waxaanu faceka ugu jirnaa, Facebookga ugu jirnaa, annagoon cidinaga taageerin, iyadoon dhaqaalana laga siin, iyadoo mataqaanaa cid mushahar nagu siisaa jirin oo Ilaahay nagu og yahay. Habeen iyo maalin waxaanu Facebookga ugu jirnaa inaan difaacno haybadda, sharafta iyo madax bannaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan dhammaan beelaha Somaliland. Ma jeclin in hablaha iyaga la aflagaadeeyo. Hablahaasi maaha hablo gaara, hablo reer Sheekh Isaxaaq oo keliya maaha, ma aha hablo mataqaanaa qabiil gaara, waa hablaha Somaliland oo dhan ayaan habeen iyo maalin u taaganaa inaanu ka difaacno wixii aflagaado iyo dhibaato u soo jeedaya. Baryahan dambe walaalayaal waxaa soo batay oo aad makhraati ka tihiin dhalinyaro fara badan oo ku abtirsanaya xusbiyada kala duwan, qabaa'ilada kala duwan ee Somaliland, oo kicinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ku hadlaya afkii cadowga. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeenu toos u geli doonaa, barnaamijka ayaynu toos u geli doonaa. Sii sheergareeya. Somaliland nabadeeda, xasiloonideeda, wadajirkeeda, midnimadeeda cidna marti ugama aha, cidna lala baryi maayo, cidna mataqaanaa loogama baqayo. Qof kasta oo muwaadin Somalilandna, qabiilkuu doono ha ahaadee, waa u dan nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka maanta colaad iyo dagaal iyo cay iyo cunfi iyo qabyaalad iyo isku dir sacabada u tumanaya, waxaanu leenahay had burhaanak baanu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, waa kugu adiga. Qabaa'il ma matashid, madax ma matashid, xusbi ma matashid, shakhsi ma matashid. Dhammaantiinba soo dhowaada walaalayaal. Maanta Somaliland way ka gudubtay in laysku khiikhiyo ree hebelow kaca iyo ree hebel baa la xaqiray iyo ree hebel baa sida lagu sameeyey. Wax inagu cusub maaha, wax xukuumaddan la kowsaday maaha, wax shacabkeenna ku cusub maaha, waa wax soo taxnaa ilaa iyo intay Soomaali jirtay. Xukun kasta oo Somaliland ku cusub, isagoon bil iyo lababa haynba, in lagu kiciyo qolooyinkii marka hore ka soo horjeeday, waa calfan maysida ku jiqsi. Haddaba walaalayaal, waxaan u sheegaynaa qolooyinka Somaliland way ka weynaatay in laysku quuqiyo. Qolooyin baa kacaya kanaa dagaalamaya. Soo dhowaada walaalayaal, barnaamijkan toos u gudagalayaa. Sii sheergareeya dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Oogo, xil guntade, cidi ima dirin, anuunbaa isdiray. Cidda u malaynaysa aniga inay mushaahar igu siiso, cidda u malaynaysa anigu inaan shakhsi ku jecelahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda u malaynaysa inaan mataqaanaa nin jeclaysi ku jecelahay qarankan, war anigu qarankan kuma jecli nin jeclaysi, qabiil kuma jecli, shakhsi kuma jecli, waxaan ku jecelahay lilaahi wa rasuulihi. Wadaninimada waa loo dhashaa. Dalkan waxa loo soo maray baanu ognahay, kumaankun baynu ku weynay, naf iyo dhiig baa loo huray, naf iyo maal baa loo huray. Shalay kamay soo wareegin dhowr iyo 20 sanno marka aynu Somaliland, Hargeysa, Berbera, Burco kabala'aan kaga baxnay ee injirta iyo duqaanka ay dulcad inugu cunaysay. Markii dirxigu dadkeenna galay, dirxigu galay, dhuunyaaluhu markuu galay dadkeenna ee qofku sida ayda dirxiga jidhkiisa ka soo guray, 20 sanno kamay soo wareegin. Ma tii baynu ilownaa? Waxyaabo badan ayaynu dalkan ku ilaashanaynaa oon la ilaawi karin. Ma waxaynu ilownaa markii dhalinyarteennii dhiigga laga shubanayay? Umul baynu nahay, durriyadduna isma indha buuxiso.
Kolba reerka xusbiga xukunkaa qabtaa loo nacaa. Labaha ha la kala saaro, waddaniyad, siyaasiyiin iyo madax ha la kala saaro. Dadka waxa iskaga kala jirta qaran iyo siyaasiyiin iyo xusbiyo iyo madax baa iskaga kala jirta. Waar siyaasiyiintu way tegayaan, muddo kooban baanay dalkan xukumayaan. Shalay haddii Siiraan yahaye maanta Muusa haya. Doraad hadduu Riyaala haye shalay Siiraan yahayey, xaggay mareen? Nin kasta oo madaxa muddo kooban buu dalkan xukumayaa, waana shakhsi. Ha la kala saaro qarankan iyo mataqaanaa siyaasad iyo ashkhaas. Nin kursi u ololeynaya ayaa raba inuu ummad ku kiciyo riya wanafaaq iyo waxaan jirin. Walaalayaal, sii sheergareeya barnaamijka. Caawa waxaanu ka hadlayaa qodobo muhiima. Sii sheergareeya, meeshingareeya, la wadaaga asxaabta. Anigu fikirkayga saliimka ayaan idinla wadaagaya. Somaliland lagama yaabo anigu inaan nin jeclaysi iyo qabiil ku taageero. Somaliland lagama yaabo anigu inaan mataqaanaa mowqifkayga iyo go'aankayga bedelo. Mowqifkaygu waa mid, mabda'aygu waa mid keliya. Waxaan aaminsanahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo og waxaa dalkan iyo dadkan loo soo maray, anoo og maanta nimcadaynu ku jirna inaynaan shalay haysan, anoon og inaynu kibirsannahay oo nabadda iyo xasiloonnida aynu eednay, anoo og dad maangaaba oo fikirkoodu aada u gaaban yahay inaanay ka fikirin waxaa dhici doona berritoole haddii durbaan loo tumo waxaan macquul ahayn. Qodobada ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa maamulka taagta daran ee Xamar. Anoon ku sii dheeraanayn, in yaroo kooban baan rabaa iyagana inaan idhaahdo, anoo soo koobaya barnaamijkayga. Kow, Madaxweyne Farmaajo ma aflagaadaynayo, ma aflagaadaynayo, Xaarmaajo ugu yeedhi maayo, dhiita ugu yeedhi maayo. Madaxweyne Farmaajaan leeyahay. Madaxweyne Farmaajo, Somaliland waa dal taaba qaaday oo madax bannaan oo ciidan leh oo cudud leh oo leh goolo deegaan oo asxaab leh oo doorashooyin xor iyo xalaali ka dhaceen, baasaboor u gaar ah, miisaaniyad u gaar ah iyo maxaanku idhaayey shacbi maseerkooda ka turjumaya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Farmaajooy, waxaan ku leeyahay xaasidnimay kaa tahay, cadownimay kaa tahay, adeerkaabaad isleedahay u aar, cunfigii iyo cadaawaddii baa kugu jirta. Marka aad Berbere rabto ina aad ka hadasho baarlamanka aad inqilaabka ku qabsatay ee 250-ka ciidan, maxaa 250 ah? 30,000 oo ciidan, 30,000 wayba kaba badnaydba, waan yaabayba anigu, ayaa iskugu yimid baarlamankii, meesha yareed ee baarlamanka, iyaga oo 30-kaa kun ay difaacayaan shakhsiyo kuraasi doonaya oon wax kale lahayn. Koox Farmaajay u socotay, koox Dhurwaa Khayray u socotay, koox Jarwaari bay u socotay, koox maleeshiya kooxeed 91-kii bay marayeen, weliba way ka sii liiteen. Ciidanka awooddaa leh ee hubkaa iyo saanadaa ku faanayay may difaacayn ummad Soomaaliyeed, may difaacayn qaran Soomaaliyeed, may difaacayn shacab Soomaaliyeed, may difaacayn midnimo Soomaaliyeed. Waxa keliyay difaacayeen waxay ahayd akhshaas kursiga aan ku sii fadhiya leh, arsaaq kursi jacayl u leynaysa ummaddaa ayay difaacayeen, qabaa'il bay difaacayeen. Farmaajo waxaan leenahay, markaad baarlamankaaga xaliso ee maleeshiya kooxeedka xaliso, muxuu xallinayaa? Muxuu xallinayaa Farmaajo? Muxuu xallinayaa? Inqilaab buu rabaa inuu wax ku qabsado. Dowladdii Siyaad Barruu rabaa inuu soo celiyo. Soomaalinimo kama aha. Somaliland cadaawaddeeda iyo dhibaatadeedu meesha u fadhiya. Haddaba waxay isweydiin laha, anoon ku sii dheeraanayn qodobka oo ka bixi doona, barnaamijyadaydana u geli doona. Waxa isweydiin mudan, ciidanka xooggaa leh ee maanta Baarlamaanka Soomaaliya iskugu yimid maxay Beled Xaawo u tegi waayeenee Kenya ula dagaalami waayeen? Waay hadday midnimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo haybad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed ay difaacayaan, ciidanka xooggaa leh ee sidaa u cartamayey ee baarlamankii qabsaday ee 59-ka maleeshiye ahaa maxay Beled Xaawo u difaaci waayeen? Meeshaa waxaa kaaga muuqato oo indhahaagu ay makhraati ka yihiin Xamar waxa fadhiyaa inaanay maslaxad Soomaaliyeed aanay ka talinayn, ay ka talinayaan qabiil kastaa maslaxaddiisa uu ka talinayo, qabiil kastaa rabo kursigaa inuu sii fadhiyo, qabiil kastaa rabo inuu calooshiisa u shaqaysto, qabiil kastaa rabo isagu inuu isteed iyo dowlad iyo maamul iyo boqortooyo dhisto. Taa waxa kaaga makhraatiya waxa Baarlamaanka Soomaaliya meesha ka dhacay. Markaa waxaanu leenahay Farmaajo, Farmaajooy, Berbere ma xukuntid. Dowladihii kaa horreeyey iyo kuwii kaa dambeeyeyna horey ugu daaleen Somaliland. Dadkani waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad cisi leh, waa dad daacada, waa dad islaama oo aan xaasidnimada aqoon, oo la dhibaateeyey, oo iyadoo la dhibaateeyo intaas oo qof adeerkaa ka dhibaateeyey haddana Ilaahay dartii ku ilaaway, oo maalin walba lafahoogii daad ku soo faqayo adeerkaa wadar wadarta u aasayey. Dadka reer Somaliland dad maxaasidaan mana xintamaan, sida dumarka ma xintamaan. Kuwa xintamaya munaafaqada, xaqiraadda, xaasidnimada wada waa idinka. Ummadda reer Somaliland wixii faragashadaa kama faa'iido, waa dad goba weeyaan. Nimankii baarlamanka ee mooshinka ka diyaarinaya Berbera maanta xaaladoodii way qasan tahay. Kumaankum ciidanaa sidaa ugu dulgaaf wareegaya, maleeshiya kooxeed bay noqdeen. Meydkii shalay qaraxii dhacay baa dul yaalla oo cid aasta la laayahay, iyaguna kursi bay isku haystaa. Walaalayaal, ninka Farmaajo la idhaa waxaan leeyahay, kolley cidi kuma soo dooran. 180 xildhibaan oo lix oo aad lacag ku iibsatay baa ku soo doortay oo qabaa'il ku fadhiya 4.5. Shacab Soomaaliyeed kuma soo dooran. Meesha sixir iyo qabyaalad baad ku joogtaa, xaasidnimada iyo munaafaqada Soomaaliyeed baad ku joogtaa, hadimada Soomaaliyeed baad ka talinaysaa. Hawaan la wareegayaa, shaqaalihii hawadan soo wareejinayaa, Berberaan cunaqabataynayaa, maxaan ku dhahay, midnimaan ka shaqaynayaa. Waa mar labaad ummadda Soomaaliyeed haystisho iyadoo gurigaaga waxa ka dhex dhacaya la ogyahay. Markaa Farmaajo waxaanu leenahay, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qorin lahaayeen. Ceebtaadii iyo xaasidnimadaadii waa ta bannaanka u soo baxday eed baarlamankii inqilaabtay. Baarlamankii adiga 4.5-ka kugu soo doortay oo adiga inqilaabay. Waxaanu leenahay, hoostaada, lugahaaga hoostooda eeg, meydka ku hoos yaal aaso intaad Somaliland ku mashquulayso. Haddaad kala bixi weydo Somaliland farah oo ay kala bixi waayaanna, in badan baa laydin beriyey, in badan baa laydin eegay, in badan baa soomaalinimada iyo jaarnimada iyo islaamka la eegay, waydun ka naasnaasin doontaa. Taasaan ka leeyay, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad adigu taada xalliso, Somaliland soo eeg. Waayahay walaalayaal, qodobo kaloo muhiima ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijka sii sheergareeya, la wadaaga. Way muuqataa Facebookii in lagu kala qaybsamay oo loo kala qaybsamay dhowr qaybood. Runtii arrintaasina arrin xun oo aada u foolxun weeyaan. Dadka maanta raba inay qabaa'ilka Somaliland kala qaybiyaan ee haddana ku eedaynaya dadka maanta xukuumadda haya, tusaale yaroo gaaban baan idin siinaya. Dadkaa horta ka yaree Liibaan la idhaahdo, Liibaan ka yaree la idhaahdo, waxa uu la shaqeeyaa kuwa isku magacaabay Midnimo Qaran. Lacag baa la siiyaa. Qofka reer Somaliland sheegta waa ina furaash amba qolooyinkii dee laynagaga tega weeyaan. Horta qof nasabii dadkiisa si kastay u xumeeyaan, ceebtooda iyo dhibtooda iyo caydooda kuma soo shaacbaxo. Kaa yaree Liibaan la idhaa Midnimo Qaran buu ayay wada shaqeeyaan. Qofka reer Somaliland ku isku magacaabaa qolada koonfurta wuu kaga saameyn badan yahay qofka reer koonfur ee Somaliland wax ka sheegaya. Maxaa yeelay qofka reer Somaliland isku magacaabaa wuu uga xogogaalsan yahay iyaga koonfurta. Markuu Somaliland wax ka sheegayo caayaya ee uu aad iyo aad bay u buunbuuniyaan, way ku raaxaystaan. Maxaa la siiyaa? Lacag baa la siiyaa, waa la fangareeyaa. Markaa reer Somaliland kala qaybi, taargedgarayso, si toosaan diiradda u saarayaa inamadaa yaryara iminka Facebooka ku soo baxay. Ninka yaree Liibaan la idhaa xusbiga Waddani buu ka mid ahaa oo uu ololeynayay, waa laga guulaystay. Ninkaasi af Ciidagalena ku hadli maayo, af Habar Yoonisna kuma hadlayo, af xusbiga Wadanina kuma hadlayo, af Somalilandna kuma hadlaya, afkii inamadii yaryaraa oorfanada ee Midnimo Qaran buu ku hadlaya. Habeen iyo maalin wuxuu taargidgaraysanayaa afkay ku hadli jireen.
Sool iyo Sanaag baa xaqoodii la dhacay, Awdal baa xaqoodii la dhacay, Samaroon waxba kuma leh, Habar Yoonis waxba kuma leh, Ciidagala waxba kuma leh, meel baan biyo lagu cabbin, reer gaaraa haysta. Luuqadaa waxa ku hadla dadka reer Soomaaliya, weliba qabaa'ilo gaar ah oo jecel inay kala qaybiyaan shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo mar walba sawir ku soo afgabaadsanaya reerahaasaa xaqoodii la dhacay, reerahaasaa sidaa la yidhi, iyo reer keliyaa meesha haysta. Haddaba inankaa yaree Liibaan la ydhahaa waxa uu ka mid yahay qolooyinkaasuu ka mid yahay, lacag baana lasoo siiyaa, yaanu idin mashquulinin baa idin odhan lahaa. Taasaan kaga baxaya, taasaan kaga baxaya. Qolooyinka mucaaridka mid baan leeyahay, qolooyinka mucaaridka mid baan leeyahay, kuwa maxaafidkaana mid baan leeyahay, saxaafaddana mid baan leeyahay. Qolooyinka mucaaridka ah waxaan leeyahay, mucaaridka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay mucaaridnimadiinu yaanay noqon cunfi, kicin qabiil, kala qaybin shacabka, kicin colaadeed iyo aflagaadooyin qabiil. Haddii sheekadeenu noqoto, haddii sheekadaadu noqoto calfan maysida ka ciidee, ka ciidee, waa waxa hore inoo daashaday. Nimanka mucaaridka ah haddii ay sheekadoodu noqoto calfan maysida ka ciidee, horta wax inagu cusub maaha, tusaalaan idin siinayaa taa. Haddii mucaaridadoodii noqoto tolla ayaa ree hebelaay, reer baa sidan loo galay, reer baa halkan lagu xasuuqay, kalshaalaa kan lagu dilay, Awdal baa kan lagu dilay, oo dadkii la dhibaateeyena ay nool yihiin oo aabbayaashood iyo carruurahoodii lagu hor dhibaateeyey, ee inta dadkooda lagu hor gowrgowraco, lagu hor kufsado, lagu hor baabiiyo la odhanayay ha ooyin, iliniyaanay kaa soo dhicin la odhanayay, may dhimana way nool yihiin. Ninka mucaarid sheeganaya ee taa ka talinaya ee been iyo dacaayadaan jirin meesha la soo fadhiya, ma wanaag buu ka talinayaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, wanaag ma ka talinayaa? Marka uu Kalshaale dagaal yaroo ka dhacay iyo Boorama wax ka dhacay uu buunbuuninayo, dadkii la baabiiyey ee dadkooda sida arxandarrada ah loo laynayey ee lalahaa ha ooyin, ee marka dadkooda la deldelaya la tooganayo heesaha loo shidi jiray ee la odhan jiray mushxarada, may dhimana way nool yihiin. Qofkaasi masame iyo wanaag buu ka talinaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Mucaaridada noocaasi waa nooce? Ninka qabiilka caayaya, ninka caayaya mataqaanaa sida dhoqorjaannimada u mucaaridaya caaya, kaasi inama matelo, fa laysa mina, inaga mid maaha. Maslaxad Somalilandna ma wado, boog iyo cunfi iyo kala qaybin iyo colaad buu kicinayaa. Qolada mucaaridka waxaan leeyahay, mucaaridadan mucaaridad ka xun daa'in abid inama soo marin. Tolla ayaa ree hebelaay, ree Kalshaalaha halkan lagu dilay, ree Awdal baa sidan la yeelay, reerkii yeelay baa talada haya, reerkii yeelay baa sidan leh. Ninka waxaa ku hadlayaa berritoole madaxweyne hadduu noqdo, reerku waxaa ku lahaa ma u talin karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma u talin karaa? Su-aasha adaan ku weydiinayaa adeerow, haddii wax lasoo foqfoqo dad damqanayaa jooga oo goba, dad goba ayaa ummaddan ku dhex nool oo Soomaali Maxamed oo dhan iska raacday oo la rabay in caalamka laga tirtiro. Dadkaasaa nool oo goba oo nool oo intaa waxa dhacaya dhagaa ka furaysanaya, oo dagaalku wuxuu yaqaan aqaan, oo dhiiggu wuxuu yaqaan aqaan, oo dagaalka sukeeye wuxuu yaqaan aqaan, oo dhibaatooday oo qaxoonti galay oo carruurtoodii dhiigga laga shubtay, hablahoodii lagu hor kufsaday, iyagoo goba nasaba Ilaahay deeqsiyiin ka dhigay, intaas oo xoolo a siiyey, xoolahoodii iyo ubadkoodii iyo naftoodii maalin cad ka dhaqaaqay oo waxba u qaban kari waayo. Dadkaasaa nool. Ninka taa maanta u burdaantumaya wax wanaaga oo ummaddan u soo wadaa ma jiro. Haddii la xisaabtamana wallaahi bilaahi dad baa malaayiin lagu yeelanayaa belyamis. Ummaddaa waxaanu leenahay mucaaridadiinu yaanay noqon Kalshaalaa reer lagu laayiyo Awdal baa reer lagu laayay. Awdalna waxba uma qabanaysid oo kuma abtirsatid oo ree Awdal intay soo fadhiistaan waxaad ku hadasho kuma hadlaan. Kalshaalena waxba uga qaban maysid.
Warsangelina waxba u qaban maysid, Dhulbahantana waxba u qaban maysid, Isaaqna waxba ma yeelaysid, Sacad Muusena waxba yeeli maysid, Habar Awalna waxba yeeli maysid, Habar Yoonisna waxba yeeli maysid, Ciidagalena waxba yeeli maysid, waxna u tari maysid. Haddana caqli xumadooda iyagoo noocaa u hadlaya ayay haddana dad cambaaranayaanay leeyihiin dadkanaa ka dambeeyey oo kala qaybina. Markaad waar adigu waxaa ku hadlayso, xumaha aad ku hadlayso, adigu ma wanaag baad ka talinaysaa? Tolla ayaa ree hebelahay, tolla ayaa Garxajisahay, tolla ayaa Ciidagalahay, tolla ayaa Habaryoonisahay, tolla ayaa Samaroonahay, tolla ayaa Warsageliyahay, tolla ayaa Dhulbahantahay, Kalshaalaa lagu laayahay, Awdal baa lagu laayay. Marka aad leedahay ma wanaag baad ka talinaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Dadka noocaa u hadlayaa waxaan idiin sheegayaa inaanay Garxajisna matelin, Ciidagalena matelin, Samaroonna aanay matelin, Warsangelina matelin, Dhulbahantana matelin, Gabooyana aanay matelin, Fiqishinina aanay matelin. Waa dad yaroo kooban oo haddaan halkan idinka tuso ku tilmaamnaa xusbiga Waddani oo ka yaree Liibaan Cadaala uu kow ka yahay, ee dhakada diiran leh ee ilaa xiribuhu daateen nacdal baa ku dhacday. Habeen iyo maalin wuxuu la taagan yahay Kalshaalaa wax lagu laayay, Booramaa wax lagu laayay, iyo raggii laayay baa nool. Ma wanaag buu ka talinayaa marka? Habeen iyo maalin wuxuu la taagan yahay shirkii Garxajis, shirkii Garxajis, Garxajis 2, Garxajis 3, Garxajis. Qofkaasi ma maslaxad iyo wanaag buu ka talinaya? Habeen walba wuxuu la taagan yahay, habeen walba wuxuu la taagan yahay Soomaaliyaana xukunta, Soomaaliyaanu ku biiraynaa, Somaliland ha lagu kala yaaco. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii ay waddaniyadu dhab idinka tahay, qofka noocaa wax idinku soo gudbinayaa maslaxad Soomaaliyeed iyo tu Somalilandna ma wada. Afku ku hadlaya dhandham iyo dhuux. Qoladaa mucaaridada ah waxaan leeyahay, war mucaaridadani waa mucaarida inagu cusub, saxada siyaasaddaana idinku wacan oo qaabka loo mucaariday iyo qaabka loo laysku soo doortaydaan garanayn. Wax macnaa ii samayn maysa haddaan caawoolen Ciro dhaliilo. Haddii cid la caayo waa la caayi karaa, albaabada caaydu way wada furan yihiin. Haddii cid la dhaliilo, dhaliishu way wada furantay. Haddii qabiil la kataagaysta, qabiil welibana cay buu leeyahay. Cid cid looga afweyn yahay in la caytamo heedhadee ma jirto. Cid cid looga afweyn in la caytamo ma jirto. Laakiin maslaxadda iyo shacabkan iyo ummaddan danteedu waxay ku jirtaa iyadoon cidna nabadee lagu qasbayn. Qof walba nabaddu waa u dan, qof walba nabaddu waa u dan. Geedkay u dan tahay, dhagaxay u dan tahay, waxay u dan tahay dhirtay u dan tahay, xoolahay u dan tahay, ciidday u dan tahay, salaaday u dan tahay, cibaadaday u dan tahay, waxbarashaday u dan tahay, hooyada milixda iibinaysay u dan tahay. Nabad baa caana macaan. Ninka dagaal ku khuuqinayow, had burhaanag, adaa ugu khasaaro xun, adaa ugu dhib badan. Somaliland way ka gudubtay taa. Mucaaridka waxaanu leenahay dhaliishu sharaf ha yeelato. Nin waliba ninkiisa waa la caayi karaa, nin reer walba siyaasi baa ka soo jeeda. Laakiin Facebook la inta lasoo fadhiisto, kaale hebel ila cay, number one horta taariikhda waa mid inagu cusub. Kaale hebel ila cay, waa caynkan iyo caynkan. Siyaasi waa la dhaliili karaa, shaksi waa la dhaliili karaa, laakiin reero dhan haddana in la aflagaadeeyo hablahoodii iyo dadkoodii waa wax anshaxa Somaliland iyo islaamkaba ka baxsan wey. Waa cadowtinimo, waa cunfi, waa xaasidnimo, waa isku dir, waa kala qaybin. Mucaaridnimadu waa inay asluub iyo anshax iyo sharaf yeelataa. Ninka mucaaridkii waayo aamusa, hoy hoy, waryaah, hanay hana, aamus, soco soco socda, orda awow, orda awow, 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 orda, waay leef baa ku jiraa, orda, hay, orda, orda, ceb ceb ceb, tag, socda yaa. Iga raalli, iga raalli hada, ciyaalkii baa igu soo digaafay, ma leef bay garanaya. Halkeen marayna walaalayaal? Walaalayaal, mucaaridaddu waxay u baahan tahay anshax iyo asluub. Qofka mucaaridkii waa inuu dhitaystaa berri toole isagaa dalkan xukumaya. Waa inuu ummaddan ku kasbadaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo.
Laakiin hadday noqoto calfan maysida ka ciidee, reer keliyaa xukumaya, reer keliyaa kana, berri adiguna markaad xukunto sidanunbaa lagugu noqon doonaa. Shalay Cabdiraxmaan Tuur baa xukumayey, reeruunbaa ka soo horjeeday oo lahaa nin tuurli, nin tuurli maxay toosi maaye, inaga tuura un lahaa. Waxaa ku xigay Cigaal baa ku xigay, baabaca madoobaad lahayd, dad baa diidanaa oo xukuumaddaasi dhaafi la'ayd. Riyaalaa ku xigay, Daahir Riyaale iyo xaaskiisa ilaa keeshalideedii googoradeediibaa ayaa wax laga sheegay. Siiraanyaa ku xigay, wixii dhacay waad ogeydeen. Muuse Biixi bilba muu joogin maanta, haddana waxa socda waad arkaysaa waxa socda maanta. Markaad adigu oo wadaniya amba ucida amba Kulmiye kolba ka talada haya aad ku mucaarido ood ka soo hor jeedsato ood waxaa ku burqudo ku dhaqanto ood qabiilkiisii caydo ood madaxdii caydo, berri toole hadhma laguu jeexaya. Maxaad dhigatay? Mucaaridaddu taa maaha. Mucaaridaddu waa inaad dalkan iyo dadkan lexejeclo ka leedahay, waa inay sharaf iyo asluub leedahay, waa inay karaama ku dheehan tahay, waa inaad tahay diblomaasi. Xusbiyada waxaa loo sameeyey in laysku caayo oo Facebook lasoo fadhiisto oo warbaahinta midi midi ku taag looma samayn oo talla yaa ree hebelay laydhaa. Xusbiyada waxaa loo sameeyey in lagu tartamo oo lagu tartamo siyaasad xalaala, tartan xalaala. Xusbi waliba xusbiga kale waxa uu kaga wanaagsan yahu ku hananayo ummaddan, shacabkan, qarankan, mataqaanaa sharafta leh. Xusbi waliba. Sawsanay, Sawsan, dee maad carruurta iga qabatid abti? Carruurta maad iga qabatid? Dee waa kuwani weli soo weerareen be, qadaadweyntii oo kale igu noqdeen bacaawe. Ma Farmaajo iyagana soo diray? Wuxuu Farmaajo soo diruu soo fakereeyaan la waalae. Waxa sidaa u hadlayaa waddanina ma matelaan, waddanina ma matelaan, xukuumadna muxaafidna maaha, mucaaridna maaha, waayo wax maslaxada oo ummaddan u soo wado oo sharafaan jirinba. Waa yahay, mucaaridaddu waa inay sharaf leedahay. Ninka siyaasigii waa inuu tagaa goobaha xafiisyada, waa inuu tagaa, waa inuu tagaa waddooyinka, waa inuu tagaa cusbitaallada, waa inuu tagaa mataqaanaa gobollada. Weli nin siyaasiyoo marka la dooranayo inuu dee ololo qabto mooyaane, weli nin siyaasiya oo intuu gobollada tegey meelaha bilaa biyaha ah, bilaa MCH-ka, bilaa cusbitaallada ah, bilaa iskuullada ah, bilaa waddooyinka ah, bilaa nolosha ah ka soo warramay miyaad aragtay? Weli nin mucaarida oo siyaasiya oo ka soo warramay miyaad aragtay meel bilaa biyo ah? Inta uu ololo waduu codkaa doonay mooyaane, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaad aragtay? Su-aashaa adaan ku weydiinayaa, miyaad aragtay meelaha bilaa biyaha ah ee bilaa cusbitaalka ah ee bilaa MCH-ka ah ee dumarku isku go'aan ee xooluhu ku dhammaadeen? Nin siyaasiya wakhtiguu ololaha wada mooyaane, nin siyaasiya amba mucaarida oo soo kormeera miyaad aragtay? Mucaaridadu ma aha inaad Hargeysa la fadhido midi midi ku taag iyo tolla ayaa ree hebelaa iyo kanaa kana iyo tuhun iyo ku jiqsii. Taa mucaaridad lama idhaah. Mucaaridadu waa inuu dhugmanti qaataa ninka siyaasiga ee diblomaasiga ee ummaddan dan kale. Mucaaridadu waa in ninka siyaasigii isaga oo mucaarida uu dalkiisa wax u qabtaa, hiil iyo hooba la garab istaaga. Mucaaridadu ma aha marna cadowgan la soo safanaya, marka lay dooran waayo Xamar baan tegayaa, waan ka cararayaa Somaliland, inta yaree aan xilka hayana muwaadin baan ahay. Taa lama idhaa mucaaridad iyo wadaniyad midna lama idhaahdo. Mucaaridadda waxa weeye waa inuu caddaymo soo bandhigaa, waa inuu xafiisyadii dowladda tagaa, waa inuu dhaliil caafimaad qabta la imaadaa, waa inuu meel walo mashaariic ka socda tagaa, waa inuu la xisaabtamaa, waa inuu waraaqa soo hordhigaa ummadda. Hebel baa wax cunay iyo kanaa wax cunay iyo reer kanaa wax qaatay, waxba ma soconayso. Doorashadii maxaa lagu caddaynayaa? Wax cad ma hor keenayaan shacabka? Waa maya weey, waa tuhun. Hargeysaa lala fadhiyaa, kanaa kana iyo kanaa kana, nin gobolkaa u baxayaa ma jiro. Taa mucaaridad lama idhaa. Markaa waxaanu leenahay waa laynagu soo dhex gabaday, cadowgii baa inaga faa'iidaystay. Soomaaliya waynu isku milannay, waxba kuma kala duwanin. Dabeedna waxay inoo soo adeegsanayaan wax kasta oo muran siyaasadeed ina gelin karaa si beesha caalamka ay u tusaan Inaynu qabiil yar nahay oo isqaqabsanaya, qolona corruption lagu hayo. Tusaale ahaan, dhinacii fankay kaa soo weerarayaan oo fanaaniintii baa lagugu soo diraya, saxaafaddii baa lagaa soo weeraraya, saxaafaddii baa lagugu soo diraya, xusbiyadii baa lagaa soo weeraraya, qaar ka mida baa la soo adeegsanaya, abwaanadii, culimaaudiinkii, ganacsatadii, meel kasta ay kaala dagaalamayaan intaa waa la fangaraynaya. Maxay rabaan? Sawirka keliya inay kaa bixiyaan. Somaliland waa qabiil, way is haysataa, waa maamul goboleed, waa Xamar oo kale. Markaama inaad Xamar Soomaaliya la mid noqotaa doonaysa? Iyagu intaasunbay rabaan inay burush xaarla ku marmariyaan. Weliba reer Soomaaliya oo dhanna maaha, waa qabaa'il yar. Reer Garoowe ha u badnaadaan, Farmaajiya ha u badnaadaan. Waxay rabaan intaynu isku murugsannahay eenu jiq isku nahay inayna dhaafaan bay rabaan, inay samcadda inaga dilaan. Waayo, Afrika iyo Geeska Afrika ayaad moodhal u noqotay, adduunkii oo dhan baa kaa yaabay. Ictiraaf baad ku helaysaa dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, doorashooyinka xor iyo xalaasha ah iyo isku tanaasulka, midnimada, wadajirka, nabadda, xasiloonida. Waataad ictiraaf ku helaysay eed ka iibinaysa caalamka. Taasaa waxay rabaan si kastay u baabi'in karaan inay u baabi'iyaan, iyagoo soo adeegsanaya saxaafadda, kow, abwaaniinta, dhammaan cuyuunta Somaliland. Wixii magac leh lacag baa lagu fangaranayaa, malaayiin bay ku bixiyaan. Ilaan iyagu way ku fashilmeen oo Xamar uma fadhiyaan inay dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaan. Nin weliba qabiilkiisuu ku difaacaya. Waayahay, qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qolada muxaafidka waxaan leeyahay, qolada muxaafidka, cayda iyo dhaliisha nin durbaantuntay ilaaq dalbay waa xaq baa laydinku leeyahay, haddii laydin caayo, haddii laydin dhaliilaba. Waayo, kursigaa wata, kursiga ayaa wata. Muuse Biixi markii uu ahaa xusbiga Kulmiye golaha dhexe ka mid ahaa amba guddoomiyaha, cidiba ma hadal hayn jirin. Siiraayun baa la eryan jiray iyo xukuumaddiisa. Riyaalaa la eryan jiray. Riyaale cid hadal haysa miyaad aragtay? Miyaad aragtay Siiraanyo maanta wax hadal haya? In la wanaajiyo oo la idhaa dowladdii horaa waxaa samaysay mooyaane, cid hadal haysa miyaad aragtay? Aamina Waris wax hadal haya miyaad aragtay? Maad aragtay? Muuse Biixi isaga dumarkiisa lamaba arkaba isagunbaa meel walba taagane. Miyaad aragtay? Yaa Cigaal wax hadal haya miyaad aragtay? Ilaah u naxariistee. Cabdiraxmaan tu kursigaa wata dhaliishiyo caydaba. Markaa qolada muxaafidka ah waxaan leeyahay, iyo qabiilada uu ka soo jeeda madaxdu ay ka soo jeedaanba, dul u yeesha. Dadka caytamaya iyo kuwa xumaanta wadana ha u jawaabina. Afkiina laba liila saara. Ninaad ka sarraysood adigu xukunto, yaa hadduu ku caayo, hadduu ku ammaana, maxaaba dee iskaga mashquulini? Adaaba ka sarreeya, Ilaahay kaa fadila. Nin ku nacebna araggaagaa lagu dilaa baa layidhi. Nin ku naceb araggaagaa lagu dilaa. Markaa qabaa'ilada ka soo jeeda madaxda maanta talada haysa, dulqaad ha u yeeshaan. Miiskii caydaad fuusheen, waa laydin caayayaa, waa laydin dhaliilayaa. Yah, waxa meesha ka reeba un in reeraha la taargetgaraysto, hablaha la taargetgaraysto. Ninka siyaasigaa waad dhaliili kartaan, waad mucaaridi kartaan, wax waad ka sheegi kartaan. Taa Somaliland bay ka siman yihiin. Innagu caado uma lihin inaynu difaacno madaxda. Maxaa yeelay dee ninkaad difaacaysa hadduu ina adeerkaa noqdo, dee inaad nacsiisa mooyaane waxba u tari maysid. Ha la caayo, ha laguu caayo ninkaaga, adigu ha u ammaanin. Markaa uu madaxweyne amba madaxweyne ku-xigeen noqdo, ka fadhiista saaxadda. Ciddii caayi karta ha caydo, cidda ammaanaysa ha ammaanto. Sidaasay ku jirtaa sharaftu. Anigu maan soo galeen haddii aanan waxyaabaha qaarkood filayn, waayo dadku maanta waxay ii arkaan inaan Muuse difaacayo. Inta badanee maangaabkii waxay aaminsan tahay Muusuu difaacayaa. Muusena inta cirkiiyo dhulku isku jiraanu isku jirnaa. Ima oga xaaladayda, mushaahari ma siiyo, isma naqaano, waa lay xidhay, xabsiga iguma iman, igama soo dayn. Maxay taraysaa ilmaadeernimadu? Ma magacuun baan ku dhintay? Waxa aanu ka hadlaynaa waa qadiyad, waa qaran, waa jiritaan weeye. Waayahay, kolley way ila dheeraatay walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, qolada muxaafidka ah dulqaadka ha yeeshaan, horena ha u socdaan. Waxyaabo badan baa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qabtay. Ciidankii mushaharka waa loo kordhiyey, adeegii saad waa la xadiday, Allahuma salli calaa Maxamed. Ciidamada dhammaan, ciidamada intii retired koo dhan waa la fadhiisinaya. Waxaa lagu samaynayaa mataqaanaa mushaarkoodaa loo qorayaa. Waxaa la qori doonaa ardayda jaamacadaha ee xoogga leh ee bilicda leh, waayo bilayska iyo ciidankuba waa muraayadda qaranka weeye. Markaa ninka askarigii waxa qurux badan mar walba inuu noqdo nin qurux badan oo dhalinyara oo xooga oo hubqaad leh oo dharar leh oo joog leh oo tayo leh. Markaa taana hawsheedii waa la wadaa, waxyaabo badan baa isbedelaya, mashaariicdii baa socota. Negatifekun yaynaan buunbuunin, anigoo aan lay arag inaan difaacayo xukuumadda maanta jirta. Xukuumadda waad caayi kartaa, waxaad doontaad ka sheegi kartaa, aniga taasi uma khusayso. Waayahay, mid kalena waan ku darayaa. Hargeysa qabiil may aqoonin. Dad iminka inagu soo cusboonaaday baa waxaan horta inoo bilaabay. Ree Hargeysa weligood qabiil may aqoonin. Laba daamood dadka sheegaya iyo biyaa la kala xidhayna wax ka jiraa ma jiraan. Biyahani waa biyihii uu sameeyey wakhtigii ma China sameeyey horta mise Ingiriis baa sameeyey? Waa wakhtigii China sameeyey. 500 baa loogu talagalay biyaha ay maanta Hargeysa cabto. 500-taa maanta Hargeysa 1,500,000 bay maraysaa, ma wada gaadhaysaa? Daanta lagu leeyahy waa laba daamoodna, biyuhu waxay ka imaadaan xagga daantay ka imaadaan, xagga daantanay ka imaadaan, daantaasina taag bay taagan tahay. Wixii gudaha ku jira, anigu shacabkaan deganahay, shacabka ayaan deganahay. Wixii gudaha ka jira xitaa markaad halkan usoo dhaafto biyaha way cabbaan, laakiin biyihii 500 ahaa buurtaayna naxar ma korayaan iyo airportka ma korayaan, ma korayaan. Biyuhu buur ma korayaan. Biyihii waxay ku soo dhaadhacayaan inta godka. Intaa godkiina waxa weeye ka bilow intaa dooxa qarqarkiisa wixii dhinacaa ka xiga ilaa Total, ilaa Adna, ilaa iyo mataqaanaa New Hargeysa, biyaha waa laga cabbaa, laakiin wixii buuruun baana koray. Biyahana inaynu ballaadhino, rag keliya reer keliya laguma tilmaami kare dhammaan.